Idiin sidaa Shuushu Cabdalla, gabadhii ahayd akhlaaqda badnayd, sharafta badnayd, gabadhii meherkeydii iyo lacagta lagu meheriyey ayaan doonayaa inaan halkan muuqaal ahaan idinku soo gudbiyo. Bal hal mar muuqaalka idiin wado qaabku meherka u dhacay ila daawada.
Wuxuu dhex marayaa ismu zawj Cabdullaahi Maxamed Maxamuud, ismu zawja Shukri Cabdullaahi Cadow Bariise. Meherka ay ku heshiiyeen waa 18,000 oo doolarka Maraykanka ah. Wilaayadii ayaa weligeed igu soo wareejiyeen, waan ka aqbalay. Nikaaxii ayaan gelaynaa ama caqdigii. Inalama joogo zawjku Cabdullaahi, uu inaga maqan yahay. Waxaa
Amaleynayaa in sheekha aad daawateen lacagta lagu meheriyey kama hadli dooni, intaas in ka badan ayay u qalantaa. Inkastoo marka hore markaa arkay meheri qaali aan ka hadli jiray oo aan ku talax tegi jiray, laakiin Shuushu Cabdalla Shidisaaf micnaha u qalantaa. Sababta waxa weeyaan waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed oo geyga Soomaaliyeed saameyn ku leh, waa gabar micnaha runtii dad tiro badan ay garanayaan, followers tiro badan haysto, kana mid ah gabdhaha ugu sarreeya islamarkaana aalad TikTok ugu followerska badan. Hase ahaatee laakiin weligeed aan soo gudbinin ayadoo qaadan, ayadoo timaheeda banaanka yaalaan. Waxay ku bilowday asturnaan, waxayna ku dhammaysatay ilaa heerka ugu dambeeyey ilaa la guursado ayadoo asturan. Gabdhihii marka ayada ka dambeeyey isqaabin jiray, kuwii micnaha xumaanta kusoo caanbaxeen, kuwaana xishoon jirin, maanta yaa u maqan? Cidna uma maqna, ceelna uma qadna. Haddii laakiin aad sharaf badan tahay, dhowrsanaato, nafsadaad aa ixtiraamtaa, dad kalena way ku ixtiraamayaan. Marka adigu ogaato qiimaha adigu aad leedahay, dad kaletana markaas waxay ogaanayaan qiimaha islamarkaana adigu aad leedahay. Muhiimadda waxa weeyaan waa inaad ogtahay waxa adiga tahay. Gabadhaa marka ayada ah, gabar runtii ku suntan akhlaaq iyo edab weeyaan, gar aada u qiimo badan weeyaan. Sidaan filaya ninka helayna gabar wanaagsan ayuu helay. Waxaan rabaa marka haddii aad doonayso in sidaa loo farxo, meherkaasaa loo imaado, lacag tiro badan lagugu meheriyo, waa inaa adigu is asturtaa, noqotaa gabar islamarkaana qiimo badan. Waa inaad garataa qiimaha islamarkaa adigu aa leedahay. War TikTok baa imaatay adoo rabta inaad followers hesho mise lagu daawado, views inaa hesho, waa isqaabisay, cawradaadi baa asturin waasay, cidda ku guursanaysa yaa waay? Marka anigu gabadh iska qaabinayso oo TikTok joogto inaan guursado ma dooniyo, midka aniga ila midkaan ah ma dooniya. Annaga iska badaaye, ninka maanta daroogada isticmaalay, qamrada cabaye, ee gabdhaha micnaha xumaanta u horseediye, ee muuqaalada ka duubay, ee ku dhaha isqaabiya, haddii maanta su-aal la weydiin lagu dhaho mustaqbalka yaa guursanaysa, wuxuu dhahayaa aniga waxaan guursanayaa gabar wanaagsan, saalixad ah, ilmahan dhali doona gabar tarbiyaysaan guursan doona. Haye, adoo ay soo qaabisay, adoo micnaha views waxaa la yidhahda raadinayso, adoo followers raadinayso, intaba macaan heshay hunno, intaba waa heshay, laakiin yaa kuu maqan? Kii micnaha waxaa kuu sameynayey muuqaalada kaasoo qarxina kaana duubayey ee ku dhahayay sida samee, coolada ha asturanin, timaha asturo, sidaasaa views lagu helaa, kii baa kaa daneysanayo. Waxaa raba marka dumarow inaa horta shaxda fahantaan aday qiimo badan tahay. Maanta markii la eego gabdhaha ugu followerska badan, micnaha labada milyan wax haystaan, inta badan sharaftooda ilaashadaan, sida Suusha Cabdallah ka mid ah, Samiixa Qabiil Galilada ka mid ah, kuwa tiro badanaa Soomaaliyada waa ay jiraan. Waxaa marka la doonayaa inaa kuwaasoo kale aad noqotaan, inaa is asturtaan baa la doonayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waa dumarow xijaabtaan leeyahay, cawradiina asturta. Halkee baan ku aragnay gabar TikTok soo fadhiisatay ayadoo micnaha ragga xubintiisa taran ka sheekeynayso? Kuwa qaar ay soo qaabinayaan, kuwa qaar TikTok waxay kusoo kala kiciso, heblaaysaa yeesho. Ah, xalay waxaan arkay ninkii la yihahda God Geysay, wiilka Puntland joogo ee ciyaartooyga ah, wuxuu sameeyey gabar TikToka caan ka ahayd oo la yidhaahdo Qadar Hebel Smotion, Hebel Hebel Emotion Smotion ha la yidhaahdo, ayuu micnaha TikTokiis u keenay ayadoo ku hayso waxaa raa in la caawiyo, waxaa raa in sadaqad la ii furo. Gabadha ayada ah marka hore waxay samayn jirtay Muuqaalada heesaha isku duubi jirtay, coorana asturinayn, micnaha nooco kale isku duubi jirtay. Nolosha markaa qiyaaliga aad bay iskaga nooleed, laakiin way la talax tagtay. See u waday maanta heer waxay taagantay inay dhahdo Soomaali Maxmed waxaan rabaa in xitaa meel yar oo qoraal aan ku gato inay ay furtaan aan doonayaa bay leedahay. Walaalayaal, markaa TikTokan iyo heesaha iska soo duubay wax waa qiyaali. Waxaa la rabaa marka qiyaaligaas yaynila tegin. Dharkan inta cusub ay micnaha isku soo duubaysaan iyo meelahan iyo kabahan isku soo qadqaanaysaan yaynila tegin. Noloshiina saxda ogaada. Noloshiina saxda waxaa weeyaan inaa Ilaahay subxaana wa tacaala raaligelisaan oo markaa micnaha meelaha qaar aadaysaan aad salaadaha tukataan. Because waxaa arkay dhalinyarta inta badan TikTok isticmaalaan, way baxayaan, meel bay aadayaan, waqtigooda intii ka badan micnaha nikin inay wax soo duwaan bay micnaha ay ku dhamaysanayaan. Markay soo laabtaan muuqaalada ay soo duwanayeen outing aadeen bay edit garanayaan, kadib salaad ma tukanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dunida u keenay ugu muhiimsaneed ba ilmaameen. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa liyacbuduun. Aayadda markasta waa isticmaalaa, sababta wax weeyaan waxaan ka hadlaya wacdigelintaan ka hadlaya macnaha ay ku saabsan tahay. Waxaa la rabaa marka dumarow qiimihiina garta. Haddaa rabtaan in waalidkiina ay farxaan, haddii aad doonaysaan qiimihiina garta. Laakiin gabar baa lasoo qarxiyey, gabar micnaha ayada u bareertay in micnaha oo xumaan ay samayso oo haddana ogolaatay in muuqaal laga dubo lasoo qarxiyey, yaa waa cidda doonaysa in sharafteeda ay ilaaliso. Haddaa maanta ana dhaho gabar baa lasoo qarxiyey xumaan samayso, ayada intii xumaan lagu sameeyey zina samayso haddana ogolaatay in muuqaal laga dubo, aniga qofka noocaas see ku difaacaya? Ma uu difaaci kariin. Qofka noocaasa anaa difaaci karin, walaalkeed baa difaaci karin, hooyadeed baa difaaci karin, aabeed baa difaaci karin. Waxa marka wax weeyaan inaad garataan qiimihiina waa muhiim. Cawradiina asturta, gabar wanaagsan noqda, Shuushu Cabdaloo kale noqda, Samiixa Qeeloo kaleto noqda, kuwa kale wanaagsan ee saalixinta ay weliba kasii wanaagsan heesa aan soo dubin kuwaasoo kale noqda. Haddaa sidaa noqotaan waxaad noqonaysaan dad qiimo le baad noqonaysaan. Dadka micnaha Soomaaliyeedna way idin jeclaanayaan, waalidkiina way idin duceynayaan. Laakiin gabar micnaha intay soo qaabisay hooyadeed micnaha kaftan ka xirtay oo bilcaam dumar kaleeto iyada saageeda hooyadeed markay la shakaysa aan la kaftami karin dhahayo, see noola kaftami gabadhadaa saas ah, mise wiil halka aa kaftan ka xirtay markuu dhalinyarta ficiisa uu micnaha la kaftamayo dhahayo, soo walaashaha noocaas ma aha. Maxaa soo kordhisay marka? Walaalkaa kaftan ka xirtay, aabbaha waa micnaha dee meelaha garaha aan ka hadli karin, hooyadaha micnaha dumar kale aan la kaftami karin. Marka qiimaha marka aa leeda muxuu yihi marka walaale? Si kastoo aataba anigu waxaa idin leeyahay oo muuqaal kusoo goynayaa, mar kasta oo ina ogaataan dumarow qiimahaas markaan aa leedihiin. Ilaahay subxaana watacaala uu naga taxadiray, Ilaahay qiimuu idin yeelay, qiimuu Ilaahay idin yeelay inaa inaga yeelataan ayaa micnaha runtii qurux badan. Aadaa muuqaalka idinka mahadcelinaysaa sida u sheegaraysaa inay daawataan. Tan iyo intaan muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmayno, waxaan iga tagay sida ayo amaan Allah.